Waxaa ka mid a masaa-isha warbaryahan dambe ay samaynayeen, xusniga iyo faraxa yaa priority leh bay yidhahdeen, tiiraanyada iyo farxadda yaa leh. Waxay yidhahdeen tiiraanyada priority leh oo awlawiyaadka leh, in lagu horutabinta leh. Waxay yidhahdeen Mustafa salawaatullahi wasalaamu caleyh bishaan buu dhintay, weliba 12-ku dhintay yidhahdeen. 12-ka nebigu waa dhintay. Waxaa qariib ahayd marka rag ayaga oo cilmiga wax ka daraaseeyo akhriya, talfiiqa iyo dabagedinta ay samaynayaan, dabagedinta macluumadda lagu samaynayo, waxayna waxa keliya la hubaba waxa weeye 12-ka nebigu inuu dhintay, laakiin lama huba inuu dhashay yidhahdeen. Maxaa yeele nebigu xilligiisaba taariikhsi lama qorayn. Waa mas'ale la talfiiqiyo la dabagediyey waay. Mashhuur waxaa ah taariikhda iyo siirada nebiga inuu 12-ka dhashay baa mashhuur ah. Maxaa mashhuur ah? Inuu 12-ka dhashay. Aqwaal kale waa jiraan, laakiin inuu 12-ka dhintay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi waa mas'alo mashhuur iska daaye, gariib oon suurtagelayn. Yaa yidhi? Rawd lunuf, alimaam Asuhayli, Rawd lunuf fi sharxihi cala ibni Hishaam, kitaab siiro oo Rawdulunuf ka weyn ama ka sarreeya oo la alifay ma jiro. Alimaam Suhayli weligii ilaaha weynaa, magaalada wuxuu ku duugan yahay Maraakish buu ku duugan yahay. Yaa man yaraa maa fi damiiri waysmacu anta almucaddu likulli maa yatawaqacu. Ya nin kale way qasiidaas oo maxaan ku rahdaa ibtihaalkaas. Imaamkaas wuxuu leeyahy intuu soo tiriyey, waa mustaxiil buu yidhi 12-kii inuu nebigu dhintay, waayo taariikh dhib badanba maaha. Nebigana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalinta Carafo goormuu istaagay? Wuxuu istaagay maalin jimco ah ayuu istaagay, 9-ka Carafo. Markii 9-ka Carafo maalintaas maxaan ku idhaahdaa laga soo tiriyo nebiga dhimashadiisa, Carafo bisha maxaan ku idhahdaa waa Muxaram aa ku xigta soo maaha, Safar, Rabiicu Lawal, waaba maalmo tirsanba. Maalmahaas haddii kolkoleetar kasta loo qaato yidhi, si kasta loo xisaabiyo, 12-ka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaam Isniin buu dhintaye, Isniin 12 maba ku soo aadaysuu yidhi. Muttafaq waxaa lagu yahay nebigu inu Isniin inuu dhintay. Isniin si kastood u qaadatid oo bilaha isku raacraacisid marnaba suurtagal maaha. Imaamu Ibnu Xajar raximah llahu tacaala Alcasqalaani baa masalada intuu aad u taqriiriyey buu wuxuu yidhi xagga ka bilaabay, xagguu ka bilaabay, bilihii khamaas buu ku dhaliyey, shindhalad buu ka dhigay. Mas'alo maxaan ku ikhtilaafulmadaalica baa la ictimaado oo ah Madiinana maalin bay u dhalatay, maxaan ku rahdaa Makana maalin bay u dhalatay, waa isku soo aadi weyse. Xataa Imaamu Raafici baa inuu daaweyntu isku dayey oo uu ku soo aadiyey 12-ka inay dhalatay buu wuxuu ka dhigay 4 bilood oo isku xigtaa, waana ku mustaxiil hijrigee afartuba inay 30, 30, 30, 30, 30 ay ku wada dhammaadeen. Mas'aladaas ayada marka Imaam Ibnu Xajar muxuu yidhi? Tasxiif baa dhaco. Waxa waaye thaani bisha labadeedu nebigu dhintay, thaani cashra meesha le cashra iyo shahr baa isku miduu yidhi, thaani shahr Rabiic alawal, labadii bishii Rabiicu Alawal buu rasuulku dhintay salawaatu ullahi wasalamu aleyh. Isniin baynu kusoo aadaysaa mustasida la wada og yahayba. Ikhwa alacizaa, marka waxa waaye hadda si un mawliidka loo duro, haddii ummaddii xataa macluumaadii lagu dabagedinaayo oo macluumaad maqluutaa dad wax aqriya ku dabagediyaan, dhibkeeday leedahay. Ikhwa alacizaa, nebigeenna Alla nagama jaro, waasitadeenni weeye, gargaarka ciddaan ka rabna weeye, ciddaan ku xidhannahay weeye. Haddaan dallacnana Mustafaa ruuxiisa haddaan beelaynaa. Waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.